IU iyo Lee Jong Suk ayaa la sheegay inay kala tageen. Jungkook oo dhaawac soo gaaray intii uu ku jiray bandhigiisii ugu dambeeyay. Lisa ayaa la sheegay in lagu arkay casho qoys iyadoo la socota nin sir ah, iyo warar cusub oo ku saabsan xanta Jungkook iyo Winter. Intaas waxaa dheer V, Manon, Kiki, TWS iyo warar kaloo badan. Fanaanka caanka ah ee Jungkook oo ka tirsan BTS ayaa la kulmay dhaawac dhanka dhabarka ah intii uu ku guda jiray bandhig faneedkii qaybta ka ahaa wareegga riwaayadaha kooxda. Dhacdadan ayaa ka dhacday garoonka Tottenham Hotspur Stadium ee magaalada London. Dhaawacan ayaa yimid maalintii labaad iyo maalintii ugu dambeysay bandhigii labada maalmood ee ka socday magaaladaas. Inkastoo xanuun uu dareemayay, haddana Jungkook waxa uu ku guuleystay inuu dhammeeyo dhammaan qobka ciyaarkii riwaayadda. Kadib markii bandhigga uu dhammaaday, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay Jungkook oo gacanta dhabarka ku haysta islamarkaana u socda si ka duwan sidii caadiga ahayd. Jungkook ayaa si shaqsi ah u xaqiijiyay xaaladdan isagoo la hadlay taageerayaasha intii riwaayadda ay socotay. Wuxuu yidhi: "Dhabarka ayaan ka dhaawacmay intii aan bandhigga ku jiray, waana ka xumahay inaan si buuxda diiradda u saari karin masraxa. Waxaan aad ugu faraxsanaa riwaayaddu aan wax walba u huray, laakiin waxaa ogaaday inay wax ka qaldan yihiin jirkayga." Wuxuu intaas ku daray inuu xoogga saari doono soo kabsashada caafimaadkiisa si uu u daryeelo naftiisa, isagoo isku dayaya inuu yareeyo welwelka taageerayaasha. Taageerayaashiisa ayaa baraha bulshada ku faafiyey fariimo ay ku codsanayaan in caafimaadkiisa la daryeelo, iyagoo adeegsanaya halkudhig ay ka mid yihiin "Get well soon Jungkook". Waxay sidoo kale baaq u direen shirkadda maamusha fanaanka ee Big Hit Music si ay mudnaanta koowaad u siiyaan nasashadiisa iyo daaweyntiisa. Ilaa hadda ma jiro warbixin rasmi ah oo kasoo baxday hay'adda maamusha kooxda ee Big Hit oo ku saabsan dhaawaca Jungkook inta uu gaarsiisan yahay ama isbeddel lagu sameyn doono jadwalka u qorsheysan fanaanka. Munaasabad ay kooxda TWS ku saxiixi lahaayeen sawirada taageerayaasha oo qorsheysneed in lagu qabto magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha 11-ka iyo 12-ka Luulyo ayaa la baajiyey. Sababta baajinta ayaa lagu sheegay duufaano ku dhuftay deegaanka oo saameeyey amniga iyo isku socodka. Shirkadda maamusha kooxda Pledis Entertainment ayaan ilaa hadda soo saarin bayaan rasmi ah ama raaligelin ku saabsan baajinta munaasabadan. Tani waxay keentay in taageerayaasha ay dhaleeceyn usoo jeediyaan shirkadda, iyagoo su'aal ka keenay sababta xubnaha loogu diray inay si shaqsi ah raaligelin u bixiyaan, iyadoo shirkadda ay aamusan tahay. Lixda xubnood ee kooxda ayaa taageerayaashooda usoo diray fariimo ay ku raaligelinayaan baajintan lama filaanka ah, iyadoo nuxurka hadalkooda uu ku saleysan yahay laba qodob oo muhiim ah. Dhammaan xubnaha waxay carabka ku adkeeyeen inay ka xun yihiin baajinta xalfadan, haddana badbaadada iyo caafimaadka taageerayaasha ee xilliga duufaanta ay tahay wax ka sareeya wax kasta. Xubnaha sida Hanjin iyo Youngjae waxay muujiyeen murugada ay u marinayaan inay waayaan fursad ay kula kulmaan taageerayaashooda, laakiin waxay ballan qaadeen inay maalmo kale ay la kulmi doonaan iyagoo dhoola cadeynaya. Kooxda TWS ayaa hadda ku guda jirta wareegga riwaayadahooda oo loogu magac daray 24/7 for You, kaas oo bilaabay 27-kii Juun. Sida warbaahinta ay sheegtay, fanaanada IU iyo jilaaga Lee Jong Suk ayaa si qarsoodi ah usoo afjaray xiriirkoodii jaceyl kadib 4 sano ay wada socdeen. Wakiilada labada dhinac ayaa sheegay inay dhowaan kala tageen, go'aankana uu yahay inay sii ahaan doonaan asxaab wanaagsan. Sidoo kale, labada shirkadood ee ka kala tirsan yihiin fanaaniinta ayaa u sheegay warbaahinta kala tagooda. IU iyo Lee Jong Suk waxay markoodii ugu horeysay si dhow u wada shaqeeyeen sanadkii 2012-kii, markaas oo ay si wadajir ah daadihiyaal uga noqdeen barnaamijka muusiga caanka ah ee Inkigayo. Marxaladan waxay ahayd bilowga isbarashadooda muddo 10 sano ah. Labadoodu waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow oo si joogto ah isku taageera, iyadoo muddadaas aysan jirin wax xiriir jecel ah oo dhex maray. Muddo 10 sano ah kadib, sanadkii 2022-kii, saaxiibtinimadoodii dhoweed waxay si hoose oo qarsoodi ah iskugu bedeshay xiriir jecel oo shukaansi ah. 31-dii Diseembar 2022-kii, warbaahinta ayaa si rasmi ah u kashiftay in labadan xidig ay wada socdaan. Wax yar kadib, shirkadaha maamula labada dhinac iyo fanaaniinta laftooda ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay xiriirkooda, iyagoo taageerayaasha weydiistay inay garab istaagaan. 4 sano kadib shaacinta xiriirkooda jecel, bishan Luulyo ayaa la sheegay inay kala tageen, iyagoo doortay inay sii ahaadaan saaxiibo wanaagsan. Kadib kala tagistan, waxaa la shaaciyay in IU ay hadda isu diyaarinayso inay soo laabasho sameyso bisha Sebtembar, iyadoo sii deyn doonto albumkeeda cusub. IU waxay qorsheynaysaa in albumkan ay la keento xidiga caan ah si ay u xoojiso safarkeeda muusiga. Jilaaga Ho Namjoon ayaa la xaqiijiyay inuu door hogaamin ah ka qaadan doono muuqaalka muusiga ee heesta ugu weyn albumka. Duubista muuqaalkan waxaa loo qorsheeyay inay bilaabato horaanta bishan soo socota. Ma ahan markii ugu horeysay ay labadan wada shaqeeyaan. Doorashada ay dooratay jilaaga Ho Namjoon wuxuu dhaliyay falcelino kala duwan oo dhex maray taageerayaasha. Qaar ka mid ah dadka ma aysan jeclaysan doorka la siiyay jilaagan. Waxay leeyihiin doorashada IU ma ahan mid iska timid ee waa mid la xisaabiyey. Yacni waxay u malaynayaan in ujeed suuqgeyn laga leeyahay ama jilaaga in qaab qorsheysan lagu caawinayo. Kuwa difaacaya waxay leeyihiin doorashadu waa mid saxan, waxayna daliil usoo qaateen in markii ugu horeysay Namjoon uu kasoo muuqday muuqaal hees ee IU ay leedahay, uuna ahaa qof aan gebi ahaanba caan ahayn. Tani waxay caddeynaysaa in IU ay leedahay doorasho fiican ay ku xulan karto qofka kartida leh ka hor intaysan caan noqon, halka ay markasta raadin lahayd qof markii horeba caan sii ahaa. Kuwo kale ayaa aaminsan haddii muuqaalka uu ku jiro xidig weyn iyo haddii kaleba in IU ay tahay xidigad weyn. Haddii ay keligeed soo muuqato iyo haddii uu qofka la joogaba, heesaheedu way guulaystaan. Nin.
Ninka la doortana waxba kama dhibayo xaaladeeda. Kadib markii lagu dhawaaqay inay kala tageen IU iyo Lee Jong Suk, taageerayaasha ayaa bilaabay inay soo hadal qaadaan laba shaqsi oo caan ah oo horey ula soo shaqeeyay IU. Byeon Woo Suk jilaagan waxa uu noqday mowduuca ugu hadal haynta badan kadib markii ay dib u soo bandhigeen muuqaalo iyo qoraallo uu la wadaagay IU. Labadan xidig ayaa horey u wada jilay filimkii K-dramaha ee Perfect Ground, halkaas oo isdhexgalkooda masraxa iyo kulamadooda saxaafadda xilligii ay xayeysiinta sameynayeen waxaa si weyn loogu bogay dabeecadahooda, taasoo keentay in lagu eedeey inuu xiriir la lahaa kala taga lamaanaha. Sidoo kale heesaaga V ayaa sidoo kale loo soo hadal qaaday kala taga lamaanahan. Dadka isticmaala internetka ayaa soo qaatay xiriirka iyo isdhexgalka adag ee ka dhexeeya IU iyo V xilli ay wada matalayeen muuqaalka muusiga heestii caanka ahayd ee Love Wins All, halkaas oo ay ku kasbadeen taageerayaal badan. Faallooyinka iyo hadalhaynta baraha bulshada waa kuwo ka kooban mala awaalkii taageerayaasha oo keliya, mana jiraan wax macluumaad ah oo la xaqiijiyey oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dadkan iyo kala taga lamaanaha. Midkoodna ma uusan soo saarin wax qoraal ah oo muujinaya in magacyadani ay wax xiriir ah ku lahaayeen go'aanka kala taga lamaanahan. Shirkadda maamusha kooxda Starship ayaa si rasmi ah u shaacisay in kooxda Kiki oo ka kooban shanta xubnood ay isu diyaarinayso soo laabasho masrax oo ay sameynayaan bartamaha bishan Agoosto ee nagu soo food leh. Tani waxay noqon doontaa soo laabashadii ugu horeysay ee kooxda muddo 7 bilood kadib. Markii ugu dambeysay album soo saaraan waxay ahayd bishii Janaayo, markaas oo ay sii daayeen albumkoodii labaad ee miniga ahaa ee loogu magac daray The Lulu Bag. Albumkan waxaa ku jirtay heestii caanka ahayd ee 040 New Era. Waxay guulo cajiib ah ka gaartay gudaha Kuuriya iyo dibaddaba. Waxay kaalinka koowaad u gashay shaxda Melon Hot 100. Waxay sidoo kale kor u kac ku sameysay goobaha muusiga laga dhageysto. Waxay sidoo kale kaalinka koowaad ka gashay Melon Top 100 kadib markii kaalinka koowaad ka gashay jaantuusyada dhijitaalka iyo streamingka. Waxay sidoo kale heshay taajka labanlaabka ah. Kooxdan ayaa la filayaa inay la soo laabato fikradii bandhig cusub oo si gaar ah u muujinaya soo jiidashada ay ku leeyihiin dhalinyarada jiilka cusub. Jadwalkooda rasmiga ah ee faahfaahinta soo laabashadooda waxaa lagu baahin doonaa baraha bulshada ee kooxda. Sanadihii lasoo dhaafay, nolosha gaarka ah ee Lisa oo ka tirsan Blackpink ayaa si joogto ah u soo jiidatay hadalhaynta warbaahinta, gaar ahaan xanta la xiriirta ganacsadaha bilyaneerka ee u dhashay dalka Faransiiska ee Frederick. Inkastoo Lisa lagu arkay dhowr jeer qoyska Frederick, haddana midkoodna si rasmi ah uma uusan xaqiijinin xiriirkooda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka ayaa bilaabay inay faafiyaan aragti sheegaysa in lamaanuhu ay kala tageen. Warka xanta ee kala tagista ayaa sii kordhay kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal la sheegay in laga duubay Lisa oo casho la qaadanaysa waalidkeedii nin dhalinyaro ah, taas oo ka dhacday maqaayad raaxa ah oo ku taal dalka Thailand. Muuqaalkan ayaa dhaliyay xiise xooggan oo ku saabsan aqoonsiga ninkaas. Taageerayaasha qaar ayaa tilmaamay in ninka kasoo muuqday muuqaalka uu yahay jilaaga iyo moodalka caanka ah ee u dhashay dalka Thailand ee Blue Pantiwat. Dadka ayaa ku doodayay inuu jiro xiriir jaceyl oo ka dhexeeya labadan xidig, maadaama la ogyahay inuu ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo u dhigmo walaalnimada. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha ayaa sheegay inay taageeri doonaan haddii ay caddeeyaan inay yihiin lamaane. Tani ma ahan markii ugu horeysay Lisa iyo Blue xan shukaansi lala xiriiriyo, iyadoo horey baraha bulshada lagu baahiyey sawiro iyagoo deegaan xeeb ah wada jooga. Ilaa hadda ma jiraan warbixin rasmi ah oo kasoo baxday Lisa iyo wakiiladeeda oo ku saabsan isbeddelka ku yimid nolosheeda gaarka ah ama caddaynaysa xiriirkan cusub. Guud ahaan, hadalhayntu waxay ku kooban tahay mala awaal ka dhashay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Aasaasaha shirkadda HYBE Ban Si-hyuk ayaa baraha bulshada kusoo jiiday dareen weyn kadib markii lagu baahiyey sawiro laga soo qaaday isagoo dhex lugeynaya magaalada Seoul. Sawiradan oo si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada dalka Kuuriya ayaa muujinaya haweeney xiran dhar fudud oo islamarkaana gacanta ku sidata shandadaha wax lagu iibsado oo ay leeyihiin shirkadaha caanka ah ee alaabta raaxada. Baahinta sawiradan ayaa islamarkiiba dhaliyey falcelino taban iyo kuwo dhaleeceyn ah oo loo soo jeedinaya Ban. Qoraalada iyo falanqeynta baraha bulshada ayaa u badnaa dadka dhaleeceynaya qaabka uu waqtiga ula qaadanaya haweenka da'da yar marka loo eego da'diisa, halka dadka qaarna ay bilaabeen inay shaki iyo su'aal ka keenaan nuuca xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Inkastoo aanay jirin xog rasmi ah ilaa hadda, Ban laftiisa iyo shirkadda HYBE midna kama uusan hadlin sawiradan lasoo baahiyey. Dalxiisayaal ku sugnaa magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa toddobaadkan arkay xubno ka tirsan kooxda BTS oo kala ahaa J-Hope, V iyo Jungkook, kuwaasoo ku sugnaa goob dabaal oo caan ah, halka J-Hope iyo V ay xirnaayeen dhar ku habboon hawada kulul. Jungkook waxa uu soo jiiday dareenka dadka maadaama uu xirnaa jaakad iyo surwaal dheer. Sawiro iyo muuqaal laga soo qaaday goobta ayaa si degdeg ah ugu faafay internetka, waxayna dhaliyeen falanqayn badan oo ku saabsan doorashada dharkiisa. Dharka culus oo Jungkook uu soo xirtay xilli kuleel ah ayaa dhalisay in taageerayaasha qaar ay ku doodaan inuu jaakada u xirtay si uu u qariyo taatuuga uu la wadaago xubinta ka tirsan kooxda aespa ee Winner. Mala-awaalka ku saabsan taatuuga labadan xidig ayaa bilowday bishii Diseembar sanadkii hore. Taageerayaasha baraha bulshada ku jeega ayaa sheegay in Jungkook iyo Winter ay gacanta ku leeyihiin sawiro isku mid ah oo ah saddex waji oo ay kartoon ah, taasoo dhalisay xanta ku saabsan inay is-shukaansadaan. Tan iyo xilligaas, labadan xidig ayaa lagu eedeeyay inay meelaha fagaaraha ku qariyaan gacmahooda si aan loo arkin taatuugaas. Aragtida taageerayaasha ee ku saabsan dhacdadii dhowaan ka dhacday Jarmalka waxay u kala qaybsan tahay dhowr dhinac. Dadka qaar waxay ku adkaysteen in jaakada weyn oo Jungkook xirtay ay ahayd isku day Cad uu ku qarinaya sawirka gacantiisa ku yaal. Taageerayaal badan ayaa u istaagay difaaca fanaanka, iyagoo sheegaya inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in labada xidig ay leeyihiin tattoo isku mid ah gebi ahaanba. Sida laga soo xigtay talxiisayaal iyo taageerayaal ku sugnaa goobta, ayaa sheegay in Jungkook aysan u qorshaysnayn inuu dabaashto ama inuu fadhiisto agagaarka webiga si uu qorax u helo. Wuxuu kaliya u yimid inuu booqdo xubnaha kale ee kooxdiisa muddo daqiiqado gudahood ah, kadibna uu ka tago, halka labada kalena ay sii joogeen si ay biyaha ugu raaxaystaan. Dhammaan sheekada hadalhaynta waxay ku kooban tahay mala-awaal iyo fikrado ay taageerayaasha ku wadaan baraha bulshada. Shirkadda weyn ee cabitaanada ee Kuuriyada Koonfureed ee Hite Jinro ayaa si rasmi ah u shaacisay inay u dooratay V inuu noqdo safiirka ugu horreeya ee caalamka ee astaantooda ganacsiga ee caanka ah ee Jinro. Go'aankan ayaa la qaatay bilowga bishan, waxaana loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay qorshaha shirkadda ee ballaarinta suuqyadeeda muusiga. 9-ka bishan Luulyo, Hite Jinro ayaa soo saartay muuqaalkii ugu horreeyay ee ololaha suuqgeynta uu kasoo muuqday V, kaasoo lagu baahiyey kanaalada rasmiga ah ee Jinro ee Instagram-ka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan oo soconayay 19 ilbiriqsi ayaa muujinayay fanaanka oo leh timo isku dhafan, islamarkaana gacanta ku haysta dhalo Chamisul Soju ah. Muuqaalka ayaa la socday qoraal odhanaya: "Martidii aan sugaynay ayaa ugu dambeyntii timid, xagee ayuu aadi doonaa marka xigta? La soco daqiiqadaha cusub ee Jinro." Sida ay sheegtay shirkadda Hite Jinro, V ayaa loo doortay sababtoo ah wuxuu si dabiici ah u muujiyaa muuqaal dhalinyaronimo iyo casriyeen oo la mid ah aqoonsiga ay shirkadda rabto inay dunida usoo bandhigto. Waxay aaminsan yihiin in xiriirka adag uu fanaanka la leeyahay dadweynaha adduunka uu ka caawin doono inay xiriir qoto dheer la yeeshaan macaamiisha cusub. Sumadan Jinro waxaa markii ugu horeysay la aasaasay 1924-kii. Waxay ahayd sumadda khamriga ugu iibka badan adduunka ah muddo 25 sano xiriir ah, marka loo eego xogta dabiiciga ah ee caannimada ee Drinks International. Sanadihii lasoo dhaafay, shirkadda waxay iibisay 94.5 milyan oo kiis ah. Sidoo kale, iibka caalamiga ah ee soju ee dibadda u baxa wuxuu kordhay 9% sanadkii 2025-kii. Magacaabistan cusub waxay ka dhigaysaa V mid hadda u shaqeynaya safiir caalami ah oo u muuqda sagaal shirkadood oo waaweyn oo dunida ku yaal. Xubinta ka tirsan kooxda Katseye ee Manon ayaa dhowaan baraha bulshada kusoo jeedatay dareen weyn kadib markii la baahiyey muuqaalo iyo sawiro ku saabsan muuqaalkeeda fagaaraha. Inkastoo ay ku jirto xilli fasax ama hakad ah, haddana Manon waxay sii waday inay kasoo muuqato munaasabadaha qaar. Booqashadeedii ugu dambeysay waxay la lahayd naqshadeeyaha caanka ah ee Faransiiska ee Simon Porte Jacquemus, halkaas oo sawiro dhowr ah looga qaaday fanaanada intii ay socotay munaasabadda. Kadib markii sawiradaas lagu baahiyey Twitter-ka, waxaa isla markiiba dhashay doodo iyo dhaleeceyn xooggan oo ku saabsan muuqaalkeeda. Falanqeeyayaasha qaar ayaa ku doodayay in fanaanada ay lumisay dhalaalkeedii muuqaalkeedii xidignimada ee lagu yaqaanay, iyagoo sheegaya in sawiradeeda cusub ay u muuqdaan kuwo ka duwan sidii hore. Dadka qaar ayaa adeegsanaya erayo isbarbardhig oo naxariis darro ah, iyagoo ku tilmaamay muuqaalkeeda hadda mid hoos u dhac weyn laga dhex arki karo marka loo eego muuqaaladii caadiga ahaa. Inkastoo ay jiraan faallooyin taban oo dhaleeceyn wata, taageerayaal badan ayaa u istaagay difaacidda iyo taageeridda fanaanada, iyadoo doodaha ku saabsan muuqaalka dadka caanka ay had iyo jeer ay yihiin kuwo aad u xasaasi ah dhanka baraha bulshada ee caalamka. Kooxda cusub ee HYBE ee Cortez ayaa si rasmi ah ugu kashifantay inay naqshadeyso usha iftiinka ee kooxda, taasoo loo isticmaalo riwaayadaha bandhigyada. Ushan iftiinka ayaa soo jiidatay dareen weyn sababtoo ah qaabkeeda oo aad uga duwan naqshadaha caadiga ah oo inta badan lagu yaqaano kooxaha K-pop-ka. Baahinta naqshadan cusub ayaa dhalisay fikrado iyo falcelino aad u kala duwan. Taageerayaal badan ayaa tilmaamay in ushan ay u egtahay sidii shumac oo kale, iyagoo soo qaatay sawirro ay la barbar dhigayaan. Kuwa qaar ayaa ku tilmaamay in naqshadan ay u muuqato mid lagu sameeyey AI-ga, halka kuwo kalena ay yiraahdeen waxay u egtahay wax loo isticmaalo xafladaha diimeed. Qaar ka mid ah dadka ra'yiga dhiibtay ayaa sheegay in naqshadani ay fiicnaan lahayd haddii laga saari lahaa tiirka dhexe, laakiin ay ku habboon tahay in guriga lagu sharaxdo, halka kuwo kalena ay si toos ah ugu tilmaameen inay tahay mid xun. Guud ahaan, soo saarista ushan iftiinka ee kooxda Cortez ayaa noqotay mid u muuqata guuldaro taageerayaasha dhexdeeda. Sanadkan 2026-ka waxa uu noqday mid adag oo xiriiro badan soo afjarmeen, laga soo bilaabo jaceylkii xidigaha waaweyn ilaa guurkii dhowr iyo tobanka sano soo socday. Kuwani waa shan ka mid ah lamaanayaal si rasmi ah ugu dhawaaqay kala tagooda. IU iyo Lee Jong Suk. Kala tagan ayaa noqday kii ugu dambeeyay uguna yaabka badnaa ee dhacay. Suyeon oo ahayd xubin ka tirsan kooxda gabdhaha ee Girls' Generation iyo Jung Kyung Ho, mid ka mid ah lamaanayaasha ugu muddada dheer looguna jecel yahay gudaha fanka Kuuriya, ayaa soo afjaray xiriirkooda bishii Juun ee sanadkan, kadib 14 sano oo ay wada joogeen. Lamaanahan waxay bilaabeen shukaansiga sanadkii 2012-kii, iyagoo xiriirkooda si fagaaraha u xaqiijiyay sanadkii 2014-kii. Taageerayaasha ayaa markii hore ogaaday isbeddel kadib markii ay arkeen inay falowga iska ceshteen baraha bulshada. Warkaasna waxaa markii dambe xaqiijiyay shirkadooda oo sheegtay in jadwalka shaqada ee aadka u mashquulka badan uu kala fogeeyey. Bishii Abriil ee sanadkan, xubin ka tirsan kooxda ATEEZ Yunho ayaa la sheegay inay kala tageen gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, taas oo aan caan ka ahayn. Gabadhan oo ay saaxiibo ahaayeen tan iyo carruurnimadoodii. Yunho ayaa markii dambe xaqiijiyay kala tagooda.
Wuxuu xaqiijiyay in labadooda aysan hadda wax xiriir ah lahayn, inkastoo eedeymo badan oo kala duwan ay baraha bulshada ku baaheen, iyagoo dadka qaar ay weli sheegayaan in gabadhaas ay weli isku dhow yihiin. Fanaanka caanka ah ee Keigo oo xubin ka ahaa kooxda Dynamic Duo iyo atariishada Kim Sumi ayaa ku dhawaaqay furitaankooda bishii Janaayo ee sanadkan, kadib 15 sano oo ay isqabeen. Labadan qof ayaa muddo dheer loo arkayay mid ka mid ah lamaanayaasha ugu muddada iyo deganaanshiyaha badan dhanka fanka Kuuriya. Warkooda furitaanka ayaa noqday mid lama filaan weyn ku noqday taageerayaasha. Soo saaraha caanka ah ee heesaha BTS ee Pdogg iyo gabadha caanka ku ah ka sheekeynta cimilada ee Kim Gayon ayaa si aamusnaan ah usoo afjaray xiriirkooda horaanta sanadkan. Kala tagan ayaa yimid qiyaastii hal sano uun kadib markii xiriirkooda si rasmi ah ay u shaaciyeen, iyadoo labadooduba ay doorteen in arrintan si hoose loo soo dhameeyo. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina. Waan mudanayaal marooyin.